Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman. Channelka hadaa nooga cusub tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe noo dheh.
Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaale? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Kala xiriir manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala.
Haddaa hore noola joogtiin, aad iyo aad kaa mahad celinaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa kusoo dhawaatiin qolkan. Horta maba arki jirin badanaa. Qolkan waa qolkeyga, alxamdulilah. Ugu dambeyn hadda waxaa rabaa inaa hagaajiyo step by step ay la socotiin. Awal maqaasiin ahaana iska dhigay oo maxaa la dhahaa, gaariyada, gaariyaasha oo gabdhaheyga, roogaga, waxyaalaha dharka, salad, waxyaalahaas dhanaa geli jiray. Marka hadda waxaa rabaa inaa hagaajiyo maadaama sariirta soo dhowdahay. Maxaa la dhahaa, iska nadiifiyo, decoration yar waxay iga baahan tahay, daahiyada usii match gareysto, ada tartiib step by step u hagaagsada rabaa insha Allah. Ha isla socono. Maanta waxaa rabaa inaan dhaqo, si fiican aan u dhaqo, maadaama uu makhaasiin iska ahay oo gaariyaashii waxaas la geli jiray, boor badan iyo waxaas uu leeyahay. Inkastoo la nadiifiyey, laakiin maanta waxaa rabaa si kal iyo laab ah inaan u nadiifiyo oo hagaajiyo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa dhiirigelinta, garabka istaaga, wax walba ii muujiseen, waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allah asxaabteeda isla soconaya qolkaan soo kusoo bixi doono. Bismillaah, dhammaantiin waa wada yaabi doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa sariirtaa soo dooqday inaad ka heli doontiin. Marka waa kana hadda daaqadii ka bilaabo, waa jajafaya oo maxaa la dhahaa, waa iska boorkii wixii dhanaa ka titiraya. Gurigan hal shay lee ku nacay, daaqada birta waxaa la rabay banaanka inay geeyaan si oo muraayada loo titiri karo. Hadda gacanteeda xataa ma geleyso. Hadaa muraayada iska titiri lahay oo wax mari lahay, waa ku dhib qabaa runtii. Gurigan daaqada lee ka nacay, yacni daaqadiisa birta waxaa arki jiray banaanka inay ku taalo si dhalada u titiri kartid daaqadaha. Marka waa kaas, xaaqinaa soo qaata hadda inaa xaaqo waxaa rabaa kaala arag, kadibna tirtiraa inaa tirtiro. Oomi iyo jig yaraa kusoo shubtay aa ku dhahay, biyo badan aa ku shubay. Waxaa rabaa wasaqda dhan inay iga foqdo, derbiyada kulli kal iyo laabo marsiinaya. Markaas soo hagaajiyo insha Allah. Ha isla aragna walaalahayga. Maasha Allah, aada u faraxsana. Adduunka waxaa u jeclahay waxaa niyeystay inaa helo. Haddaa helana waxaa ku dhahay farxad iyo ma ii dhamaa ku dhahay, aada u farxa, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa idin dhihi lahay, maxaa la dhahay, iisoo duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo. Riyooyin badanaa leeyahay, riyadeeda qeyb kamid ah ii hagaageyso insha Allah. Haddana waxaa sameynayaa tartiib tartiib, wala waa mugtiin wax walbo. Haddana waxaa sameysanayaa qado yariis ayaa dhac soo dhiganaa, guriga ku cabiranaa. Shalay jikada khataraa ka dhigay, waa aragteen. Hadda qolkaa samey rabaa, dhac tartiib tartiib, aad wax kasta tartiib tartiib. Waa kana sidaana usoo titiro quruxda badan. Muqdishiisa way ku taalaa. Marka geedaha Muqdisho, shaambooyinkii waxaas ila saartay, shoppingka rabaa inaa soo gato. Chickenkaana soo baxsaday inaa waxaa rabaa saliid yar oo macsara ku daro oo dabka u gaabiyo oo iyada kaligeeda karto hurtaa rabaa, qadaa ka dhigi rabaa insha Allah. Marka waxaa la yaabanaya asxaabteeda intaa dhahayo waa iscaateena, qada nafaqa leh lee cunayaa be oo kaal iska arag ee mafahanteen. Chicken ha dhihin, malay ha dhihin, dedede. Marka kaleeto waxaa laga yaabaa baasta iyo dalac bilaash inaan cuno. Waxaa laga yaabaa inaan cuno bariis iyo dalac bilaash ama wax yar hilib fardhis oo ku jiro. Hadda gymka ma isku roonaanoyaa mise anaa si qaldan diet maqlay, si qaldan ama u isticmaaloyaa? Yacidhaaba hadaa qaldanahay. Marka maanta waxaa rabaa salad inaa ka dhigto qadadeeda. Shalay wuxuu ahaa bariis yar, maanta waxaa rabaa inaa salad ka dhigto oo chickenkaas ku darsado insha Allah. Ilaa arka kole wax badan waa ka faa'iiday aniga. Teeda kaleeto gymka hadaa aado, horta waa ogahay inaa caatoobayo. Dadka waxay dhahaan 70% dietka waa, laakiin ani gymka hadaa si kasta diet guriga ugu sameeyo ay gym aadin, ma caatoobo. Taas anaa is soo tijaabiyey. Marka chickenka sidaan biseel oo noqday, asoo biyo ku darin, biyihiis lee ku huriyey, waa u gaabiyey, tartiib aa ka dhigay. Ciyaalkana bariis habaryartooda u keentay, habaryartooda u keentay qadadooda.
Bariiskana siina maanta qada ma karinaya. Maanta waxaa rabaa gymka inaa dhaqso aado. Ciyaaraa jeclaya jirto, zumba jiro maanta inaa soo boodboodo igeysaa, ma fahanteen? Marka waa kanay bariis yeli way u keentay, maasha Allah. Marka waa kanay sidaan uu kusoo baxay. Samiiro afaaraan la horkeeno iscelcelinaya oo cunin. Ansalaatadeeda soo qaatay, waa kana, waa jarjartay. Qadadii ciyaalka waa soo siiyey. Markaa soo siiyay, ansalaatada soo jarjartay, jab khayaar ah, jab karooto, ada wax jabjab lee sameyn, wax zaaid u badan ee ma jecli. Yacni waxaa la lahay cayilka wax kasta haduu yahay, waxaa la rabaa inay qiyaas ahaadaan, xataa haday diet tahay. Marka waa kana khajaarkii jarjaranaya, asena maxaa la dhahaa, yaryariisaa ka wada dhigayaa, waaweyn ma jecli. Marka waa kana haddana jab karootaa soo qaatay, waa soo fiiqaa. Markaa soo fiiqa kadibna iyadana yaryariisa u jarjaraa, sidii oo khajaarka camal oo jarjaray. Waa kana dhac khafiifa ka dhigaa, waa ogtihiin goosa xanuun waa afaarahan. Marka jabjab yariisa u jaray. Kole maanta qadadeeda salad waaye. Hadda waxaan dhan inaa iska dhaafo waaye, because culeys iska dareemayo. Ani cuntada hadaa cuno jirkeyga waa aqaanaa. Culeys hadaa dareemo, waxaa waaye cuntadan miisaan igu dareysaa camal. Waxaa sameynaa salbukaa bilaaba haddana ada marba waxaa u boodaa ilaa midka jirkeyga isfahmayaan aa ka helo. Maanta hadda kanaa bilaabay, waa tijaabinaa. Shalay bariiskii wixii aa cunaya kama helin. Maxaa la dhahaa, culeys aa dareemaya, ma fahanteen? Culeys waxaa ka wadaa miisaanka cuntada. Waxaa la rabaa calooshaada markay wax khafiif cuntid inay wax badan aa dareemin. Marka alaa xaal waa kana salaatadii oo kusoo darsaday, liin oo kusoo miiranaa, wax yariis cusbo meel dheer aa ku darsanaa si dhadhan ii siiso. Ada wax saliid iyo sokor leh ka dheeraa, waa caatoobeysaa insha Allah. Ani koley waa dadaaloyaa, Ilaahay ha ila garab galo. Marka waxaa soo qaadanaya hal gasac oo toone. Dooradii haday meesha martay Ilaahay kuma marsiiyo, eberaa ka dhig, ma fahanteen? Marka hadda cabaaraa kasoo wareegatay. Hadda waxaa sameeyey magacis ansalaatadana samaystay. Waa kana qadadeeda maanta, kaaliska arag waaye. Marka walaaley, waxaa rabay inaan idin ogeysiiyo malab saafi hadaa rabtid, hadaa Xamar joogtid, gabadhan walaashay hayso, maasha Allah, shinadeeda ku jirto oo ujeediin. Hadaa ka heshiin insha Allah waa iska tijaabinaysiin. Dhadhamiska iyo baroowada lacag la-aan waaye, ma fahanteen? Marka qiimo idin raaligeliyo aa ku anfacdiin. Kii hadaa litir ratid, hadaa nus litir ratid, xataa tumin hadaa rabtid waa lagaa gadaa, ma fahanteen? Marka waa kana saasuu saafi u yahay. Lambarkeeda inta idin soo saaraa. Malab saafi hadaa ku dhib badneed, hadaa cunug yar kuu joogo quuman qabo, haddii oo gaas qof qabo, infectionka dhan jirka wuu dhaqaa malabka, waa ogtihiin, saafi ah. Haddaa u baahantihiin lambarkaana inta idin soo saaraa, kala xiriiro insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka waa kana guys, soo dhadhawaada. Meel walba adduunka joogtiin asxaabta waa nila keenaa. Hadaa Xamar joogtid, hadaa dibadaha joogtid, meel walbo soo dalbale insha Allah.